Kormeerkani maanta uu ku tagay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finisha dhismo ka socda wadada xiriirisa degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi dhismo ay ka soconayeen. Wadadani maanta uu kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir waxay ahayd wado muddo burbursaneyd, islamarkaana maritaankeeda dhibaato weyn ay ku qabeen gaadiidka isticmaala wadada xiriirisa degmada Daynile, waxaana sidoo kale dhibaatooyin wajahayay dadka u dalxiis tagaya qeybo ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay isku tashi in caasimadda Soomaaliya ay noqoto mid la tartanta caasimadaha caalamka.
Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo agaasimaha warbaahinta, kusimaha guddoomiyaha degmada Dayniile, mas-uuliyiinta amniga ee halkaa nala jooga iyo meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan ku jirnaa maantay kormeer ukuurgal ah oo aan ku bixinaynay goobo kala duwan oo ay mashaariici ka socotay. Hadda waxaan joognaa degmada Dayniile oo aan u kuurgelaynay halka uu marayo waddadii laamiga ahayd ee Dayniile. Waa alxamdulilaah, waddada Dayniile waa laba waddo oo isbarbar marta. Labadaas waddo ee isbarbar marta waxaa laga dhisay 4 kilomitir ayaan ku guulaysanay. Hal waddo ayaa la sii waday oo laamiga la saaray 4 kilomitir oo laba waddo ah kadib, ayadana 4 kilomitir ay maraysaa. Marka waxaa noo suura gashay 8 kilomitir inay oo laami ah inay hesho Dayniile, balse weli waa la sii wadayaa oo waddada la rabo in laamiga la saaro intaas kuma eka, waa sii dheertahay. Waxaa kaloo aan ku jirnaa kormeerkii, weli waa socdaa halkan. Marka yacni waddadan laamiga ah waxaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Dayniile iyo rugta ganacsiga ayaa iska kaashaday. Iskaashigu wuxuu noo suura geliyey in intaas ay noo qabsoonto. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan iskaashigeenu uu sii socon doono ilaa aan ka gaarno meesha ugu dambaysay oo ah in laamigan iyo laamiyada kaleba aan dhammaystirno. Runtii waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo maamulka Dayniile oo runtii aan looga horreyn isxilqaanka yacni horumarka degmada, ama ha ahaato xagga amniga ama ha ahaato xagga nadaafadda, oo runtii aanaan saxar yar ama wax yar oo qashina aanaan ku arag waddada intii aan kormeerka ku ahayn oo aan marayn. Sidoo kale waxaa dhinac socotay bilicdhiskii oo yacni soolarka ayaa ku xiran asagana waddada. Inkastoo aan iskaashanaynay, haddana kaalin muhiim ah oo aan la ilaabi karin ama laga saari karin meesha ayay mar walba maamulka Dayniile ay ka qaadanayeen runtii horumarka degmadan. Waxaan rabaa marka guud ahaan qaybaha ka qayb qaatay dhismaha waddooyinkan iyo waddooyinka kale ee gobolka Banaadirba inaan uga mahadceliyo dadaalkooda, isla markaa aan ku booriyo inaan iskaashigeenni sii wadno, aan dhammaystirno inta noo hartay. Kulley wax badan nooma harin. Runtii innaga maantay sharafay noo tahay. Waxa aan joognaa 1dii Sebtembar 2021. 1dii Sebtembar 2019 ayaa xafiiska fadhiistay. Marka 2 sano ayaa halkaas iigu buuxsantay. Marka farxaday ii tahay inaan taaganahay waddo aan bilaabay, dhagax dhigay, maantana maraysa 8 kilomitir, ayadoo waddooyinkii kalena ay kuwa walba Ama mid walba ay sidaan oo kale u horumarsan tahay. Waan sii wadaynaa insha Allahu tacaala, waana rajaynaynaa in magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba laga waayo waddo aan dhisnayn. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa soo saaray warqad wargelin ah oo la xiriirta maamulada isbitaalada Jasiira iyo Yardamiili in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulada isbitaaladaasi ay si dhaqsa ugu soo wareejiyaan maamulka gobolka Banaadir. Kadib markii maamulka gobolka Banaadir warqada uu soo saaray uu ku sheegay in maamulidda isbitaaladaasi sida dadka loogu adeegayo ay tahay si aysan maamulka gobolka Banaadir aysan ula dhacsaneyn. Wareegtadaasi waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, iyagoo ku shaqaynaya dastuurka iyo shuruucda u degsan dalka, islamarkaasna ilaalinaya siyaasadda guud ee dalka iyo in uu ka hortago tallaabo kasta oo wax u dhimaya shuruucda, xeer hoosaadyada iyo heshiisyada lala galo hay-adaha kala duwan ee dalka, iyadoo la tixraacayo heshiiska ku saabsan wareejinta iyo daadejinta adeegyada caafimaadka aasaasiga ee gobolka Banaadir una dhexeeya Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, kuna taariikhaysan 7da bisha labaad sanadka 2021, kaasi oo dhigaya qodobkiisa labaad farkhadiisa ja iyo ma, in maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka waaxda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda hoose ee Xamar, ay mas-uul ka yihiin gacan ku haynta iyo maamulada isbitaalada Jaziira iyo Yardameli. Haddaba isbitaaladan sare ku xusan oo loogu talagalay in loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, si lacag la'aan ah, ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir ka war helay in hanaankii loogu talagalay in loogu adeego bulshada hanaan aan ahayn oo u muuqda mid ganacsi iyo mid gaar ahaaneed ay u adeegayaan isbitaaladaasi sare ku xusan. Sidaa daraaddeed, si loogu soo celiyo hanaanka adeega caafimaad ee lacag la'aanta, islamarkaana bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho ay isbitaaladaasi ka helaan adeegyada ay ugu baahan yihiin, wuxuu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa isbitaalada Jaziira iyo Yardamele in muddo 7 cisho ah gudahooda ay ku soo wareejiyaan maamulidda isbitaaladaasi, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir muddadaasi ku magacaabi doono maamulka cusub ee uu yeelanayo isbitaaladaasi sare ku xusan. Sidoo kale, mas-uuliyiinta warqadan ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan. Mahadsanadiin.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.